Boqolaal qoys oo ka soo barakacay abaaraha ka jira gobollada dalka Soomaaliya ayaa saacadihii aan soo dhaafnay soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoysas kuwa badan ayaa waxay ka soo barakaceen gobollada Baay iyo Bakool, qaybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Qoysaskani oo deegaansaday qaar ka mid ah kaamida dadka soo barakacay ku yaalla Beledweyne ayaa waxay sheegeen in u baahan yihiin hooy, shaqo, biyo iyo baad intaba.
Halkan qajajaaf ilmaha qaarkood madaxaan ku keenay, madax 10 cunugaa ii joogtaa. Waa kaa xoolo waagii soo dhammaadeen, beer waxaan ku tabcaan waayey, oon gaajo. Meeshaan 4 maalin waddada soo socdi oon kolba habeen un ilmaha tuulada intiin geeyaan, habeenka noqona haddana kuwa kale aan soo wada, saasaan ku keenay meeshaan. Waxyaabaha hadda nooga dana codsanayno, uma ilmihii waa naga xanuunsan yihiin oo jiraa iska socotaa, daawo waa u baahannahay, biyo waa u baahannahay, cuntina waa u baahannahay.
Sha'ni Baardeeq Iimaan.
Deegaankee ka imaatay?
Qalaafe.
Qalaafe. Waa sidee nolosha Qalaafe marka hore?
Nolosha Qalaafe dhibaato iyo barakac anugu soo kicisi, annagoo iska dhibaataysan, waxba ma soo qaadanin, shay aan soo qaadana male. Lix caruuraan leeh oo ma aragtay aabbood dhintay, cunug yan aa caseeda iigu jiraa. Waxaan ku codsanaynaa walaalaha muslimiinta raashiin, wixiin ku saaxan laheen, wixiin dabka saaran laheen, wixii markii roob imaado haddanana aan saaran laheen, lacag aan fuustooyinka ku gadan allo, waxaan biyo ku shubannaba ma haysanne.
Waxaan ka soo barakacay meel Qallaafa la yidhaaho oo haddana ka soo tag oo afduubku magac dheer aan ka soo qaxnay, dhibaato iyo gaajo iyo dhib. Marka hadda gaajaan ku nimid, waxaan ku soo degnay kaamka Nasteexo aan ku soo degnay. Marka haddaan meeshii imaanay, meeshii haddana waaba qaada waysaa gabadhii laheedaa tiri wala soo baxa meel meeshana idin soo tuugsanaa, booskanay noo soo tuugsatay, booskanaan soo degnay. Marka hadda saas wax aan haysano iyo wax kale midna ma laha. Maacun ma haysano, wax korsanno ma haysano, raashin ma haysano. Dadkaay haddana inay noo dhex martay waxyar intii noo keenta, hataa buuli jawlaan iska saarsaarno, noo fuusha galley ingeegaan iska saarno, iska cunnaa. Ilmaha intanaan sitay, wax ilmahayga ay dhalaan iyo waxaan aniga dhalay oo wiilashayda ay dhalaan iyo waxaan aniga dhalay waa waxa hadda aan wato. Marka qaar waaba agooman. Hadda haddii wax na siin karan hay'adaha, wax kasta waa u baahannahay. Ilmaha hataa biyana ma haysano oo wax naloo soo geli waa u baahannahay.
Waxaa waaye meeshaan barka ayaan ku nahay maanta, kulashan aan joognaa. Waxaan ka soo qaxnay Bay iyo Bakool. Walaalaha muslimiinta ah ama hay'adda waxaan ka codsanaynaa wax alla waxay oy noo aweedaan Ilaahay ka soo qaado inay noo keenaan.
Abaaraha ka jira dalka Soomaaliya ayaa si weyn u saameeyey qoysaskani, kuwaasi oo sababay inay ka soo hayaamaan deegaanadii ay ku dhaqan jireen xoolaha, waxaana magaalada Beledweyne ay ka mid tahay magaalooyinka ay soo gaareen. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.